Shirkan looga hadlayay amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya waxaa shir gudoomiyey gudoomiyaha golaha wakiilada dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Koonfur Galbeed, Doctor Cali Saciid Fiqi, waxaana ka soo qayb galay saraakiisha ciidamada ammaanka sida militariga, booliiska iyo kuwa Midowga Afrika AMISOM ee nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya. Shirka ayaa waxaa lagu gorfeeyey sidii loo sugi lahaa amniga guud ee deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya inta lagu guda jiro doorashooyinka, islamarkaasina ciidamada xilligan ay bilaabaan la dagaalanka maleeshiyaadka Al-Shabaab, islamarkaasina gudaha magaalooyinka doorashooyinku ay ka dhacayaan ay ka sameeyaan howlgallo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab. Shirka oo muddo socday, islamarkaasina ay ka soo qayb galeen saraakiisha laamaha kala duwan ee amniga, ayaa markii uu soo cidlaaday waxaa warfidyaanka la hadlay Maxamed Sheekh Cabdulaahi Ciirow, taliyaha qaybta lixdamaad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed.
Waxaa shir iskugu yimid wafdi ka socda AMISOM, SNA, maamul Koonfur Galbeed oo uu guddoominayay guddoomiyaha baarlamaanka Koonfur Galbeed, Mudane Fiqi, taasoo looga hadlayay dardargelinta amniga Koonfur Galbeed, isku xirka SNA iyo AMISOM iyo sidii amniga doorashooyinka Koonfur Galbeed ka dhacaya mustaqbalka soo socda iyo haddaba loo sugi lahaa. Isla markaas waxaa la gorfeeyey howlahaas baaxadda leh, dhammaanna waa la isku afgartay, waxaana la go'aansaday in laga wada hortago si isku mid ah noocyada ciidamada kala duwan, AMISOM, SNA, booliiska, nabad sugidda iyo dhammaan maamulka gobolka iyo degmada, inay iska kaashadaan howlaha amniga si loo horumariyo amniga iyo badqabka shacabka Koonfur Galbeed. Isla markaas waxaa la gaaray go'aanadii ugu dambeeyey ee ah in la dardargeliyo howlaha amniga Koonfur Galbeed. Laga bilaabo saacaddaana hawshaas waa lagu dhex jiraa, waana socotaa, hadday ahaan lahayd amniga gudaha magaalada iyo in la bacsado Shabaab meel kasta uu joogo hareeraha Baydhabo meel kasta. Insha Allah arrintaas waa lagu guulaystay, waana la meel mariyey, waana socon doontaa insha Allah. Shacabka Koonfur Galbeedna waxaan ka codsanayaa inay barbar istaagaan ama gacan siiyaan ciidamada amniga ka shaqaynaya si loo sugo amnigooda.
Shirkan ayaa imaanaya xilli deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo ee xarun ku meel gaara oo ah Koonfur Galbeed, ay ka socdaan doorashooyinka aqalka sare, islamarkaasina la diyaarinayo goobihii doorashooyinka aqalka hoose ay ka dhici lahaayeen. Siraaji Shaysaaq, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Baydhabo Janaay.